Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbina. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeed cusub oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya dhexdeeda iyo xogo xasaasi ah oo bannaanka la keenay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka falceliyey faalladii shalay uu daabacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahan Imaaraadka Carabta iyo shaki xoogan oo ku gadaaman safarkiisa, iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda beelaha dega gobolada waqooyi oo sheegay in doorashada ay isaga baxeen kadib markii boob xoogan ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay, waxaan kaaga mahadcelinayaa joogitaankaaga, waxaana ku leeyahay mar walbaaba muuqaalkeena la sii wadaag asxaabtaada kale. Aynu ka horumarnay dagaal siyaasadeed nuuciisa uu cusub yahay ayaa waxa uu ka dhex qarxay Villa Soomaaliya, kaa oo horay siyaasadda Soomaaliya aan u soo marin. Madaxtooyada Soomaaliya oo ah aqalka looga arrimiyo dalka ayaa waxaa ka socda shirar iska soo horjeeda. Halkaas waxaa degan saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dalka, iyadoo mid walba uu doonayo inuu helo meelmarinta qorshooyinkiisa u gaarka ah ee xilligan doorashada uu damacsan yahay. Tan iyo markii 27-kii bishii December 2021-kii uu dhacay afgembigii fashilmay ee lagu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la damacsanaa ra-iisul wasaarahiisa, waxaa aad iyo aada u yaraatay is-aaminaadda labada mas-uul ka dhexaysa, heer laysla gaaray in ciidamo la dul saaro labada xafiis, islamarkaana halkaasi dhufeysyo laysugu jiro. Inkastoo awoodda ciidanka labada xafiis ee Rooble iyo Farmaajo gacanta ay ku hayaan iminka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, haddana waxaa jira dagaal siyaasadeed culus oo weli xal aan loo helin. Wasiirka arrimaha khaarijiga Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa wuxuu ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo waayahan. Waxa uu markaasi u batay dhinaca Rooble tan iyo markii xilkaas uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo. Wasiir Cabdisaciid waa shaksi aada ugu dhowaa Farmaajo marka laga reebo Fahad Yaasiin, waa kan ku xigay ee siraha madaxweynaha haya, waxaana uu ahaa ninka horey u hayay dhinaca xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ka hor Fahad inta aan xilkaas loo magacaabin. Ilaa iyo iminka lama ogaan karo in wasiirka qorshihii uu saaxiibka kula ahaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday, mise shirqoolada socda ee labada xafiis ayuu iska ilaalinayaa in dhinacna uu saameeyo. Dad badan ayaa arrintaas ku wareersan. Dhanka kale, Rooble ayaa cadaadis saaray wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kaas oo ka mid ah mas-uuliyiinta aadka ugu dhowaa shantii sano aynu kasoo gudubnay dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni oo ay isku fikir yihiin Rooble ayaa hor istaagay kuraasta xildhibaano qaar oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka mid ah wasiir Jamaal oo aada saaxiib ula ah madaxweyne Farmaajo. Dadka siyaasadda akhriya waxa ay u arkaan in dagaalka Rooble iyo Farmaajo uu yahay mid saameyn weli ku leh doorashooyinka dalka, gaar ahaan kuwa golaha shacabka oo haatan socda, isriixriix aada u xoogganna uu ka muuqdo. Haddaba doorashada sheekooyinka la xiriira haddii aynu sii ambaqaadno, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha qaar ee degan gobolada waqooyi iyo siyaasiyiin uu ugu horeeyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in doorashada ay isaga baxeen kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku eedeeyeen in uu boob cad ku hayo doorashooyinka. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay hareero joogeen inta badan siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa shaaciyey in gebi ahaanba ay ka baxeen doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ku eedeeyeen inuu si qaldan u maamulayo doorashadooda, ayna aada iyo aada uga xun yihiin inaan lagala tashan tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha.
islamarkaana uu ku tagrifalay awooddiisa oo uu ku boobayo kuraastooda, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in kuraasta uu saakay soo saaray guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee SEIT aysan waxba ka ogeyn, islamarkaana ay iska wataan guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha. Doorashada waxay noogu socotay si habsami leh oo waxaa iskula eegi jirnay sida ay beeshu xildhibaanadeeda u soo dooranayso. Maalmahan dambe waxaa dhacday in waxyaabihii aan u gudbin jirnay beelaha, gaar ahaan beel kasta ay soo saari jirtay, uu wax isdabamarin ku sameeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi Boqor Buur Madow oo carro ay ka muuqatay. Waxaan u caddaynayaa cid walba inaan doorashadii faraha kala baxnay oo uu maamulanayo ra'iisul wasaaraha oo aan ahayn hanaan dowladeed oo sharfan, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray in ra'iisul wasaaraha ay uga dacwoodeen beeshiisa, hase yeeshee ay cidba ka dhagaysan weyday cabashada ay ka qabaan Rooble iyo xafiiskiisa oo ay ku eedeynayaan boobka doorashada gobollada waqooyi. Sidoo kale guddoomiyihii aqalka sare ee muddaxiliidkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isagu ku baaqay in la joojiyo jadwalka doorashada reer waqooyiga ee lasoo saaray, islamarkaana ay muhiim tahay in doorashada loo qabto si la isla og yahay. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kalena dadka halkaas ka hadlay waxaa ka mid ah Professor Samatar iyo weliba wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye, iyadoona ra'iisul wasaaraha marba marka ka dambeysa lagu sii eedeynayo qorshayaasha uu maleegayo ee doorashooyinka la xiriira. Isla ra'iisul wasaaraha wararka ku saabsan ayaynu ku guda jirnaaye, xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in Maxamed Xuseen Rooble uu ku wajahan yahay Imaaraadka oo martiqaad rasmi ah uu ka helay. Warar la helayo ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu maalmaha soo socda ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xog la ogaaday ayaa sheegaysa in martiqaadka uu usoo diray wasiirka koowaad ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu doonayo in uu kala hadlo arrimo dhowr ah xilligan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhowaan xiriirka Imaaraadka si rasmi ah u soo celiyey. Xog la ogaaday ayaa sidoo kale muujinaysa in Rooble uu safarkiisa shaki badan abuuray, islamarkaana ay suuragal tahay inuu soo helo lacago uu ku kala dhantaalo dhammaan kooxda taageersan madaxweyne Farmaajo iyo dib u doorashadiisa ololaha doorashada. Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka ee Muqdisho. Danjire Al Cuthmaan ayaa la tilmaamay in wasiirka uu soo gaarsiiyey warqadda martiqaadka ee dowladda Imaaraadka Carabta uu soo diray ra'iisul wasaare Rooble, laakiin xilligaasi waxay sheegeen in iskaashiga iyo waxwada qabsiga laga wada hadlay. 3 sano ka hor ayaa u dambeysay mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo taga Dubai, xilligaas oo halkaas safar uu ku tegay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Bilowgii bishan ayuu Injineer Roble ka raaligeliyey Imaaraadka dhibaatadii loo geystay intii madaxweyne Farmaajo uu xafiiska joogay. Sidoo kalena wuxuu si toos ah u sheegay markaasi Imaaraadka Carabta in ay yihiin kuwo markaasi walaalo ah oo lacago xitaa laga qabtay bishii Abriil 2018-kii dib loogu soo celin doono gacantooda. Shalay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu daabacay maqaal uu uga hadlay xaaladda la xiriirta guud ahaanba arrimaha NISA ay soo martay iyo xaaladda iminka ay taagan tahay. Cabdiraxmaan oo qoraal dheer soo qoray ayaa waxa uu qeyb ka mid ah qoraalkiisa ku yidhi: shaqada sirdoonka laga rabo waxay ku xiran tahay aragtida xukun ee la doonayo. Haddii xukunka dhitaliska ah laga hadlayo, awoodda, hantida, tamarta iyo waqtiga waxaa la gelinayaa amniga kalitaliska. Sirdoonku wuxuu ku shaqeeyaa basaasidda, baacsiga iyo sumcad dilka mucaaradka, cabsi ku haynta kuwa daacadda u ah rajiimka, shirqool iyo khaarijin, shaki kala gelinta bulshada, jahwareerinta iyo jihaynta ra'yiga dadweynaha si loo jeclaysiiyo rajiimka loogana raarido in la'aantii dalka uu dumayo. Haddiise xukunka dimuqraadiyaddu yahay, sirdoonku wuxuu qayb ka yahay ilaalinta iyo difaaca amniga qaranka Oo ay ugu horeyso amniga muwaadinka, jiritaanka hay'adaha dowladda, dhaqaalaha dalka, amniga tamarta, cuntada, bay'ada, tiknoolajiyadda iyo waxyaabaha la midka ah. Xukuumadda ayaa dejisa, fulisana qorshaha amniga qaranka. Baarlamaanka ayaa leh korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha amniga. Sirdoonkuna wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda ku shaqada leh ee madaxweyne ama ra'iisul wasaare midkood ma hoos tagto. Qoraalka taliyihii hore ee nabad sugidda marna xukuumadda iyo baarlamaan laguma soo hadal qaadin, dowlad goboleed warkeeda daa. Wuxuu sheegay in qorshaha madaxweynaha lagu hagayay sirdoonka in uu isagu rafiiq wehel u ahaa, halbeegga guushana welwelka farxadda madaxweynaha ayuu ka dhigay. Wuxuu kaloo imtixaan uu keligiis qaaday natiijo 100% ah siiyey shaqadiisa oo xitaa gaabis, guuldarro ama tabaryari ma sheegin. Qoraalkii wuxuu marag fur u yahay xantii ahayd in talada dalka ay labadooda ku koobneyd. Waxaa marag madoonto ah in 5-tii sano ee lasoo dhaafay awooddii dadaalka ugu badnaa ee hay'adda NISA lagu bixiyey dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa duulka dowlad goboleedyada ka aragtida duwan rajiimka Farmaajo, taasoo fursad weyn siisay in argagixisada Al-Shabaab ay canshuur iyo baad cad ka qaadaan shacabka, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku weeraray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba madaxweyne Farmaajo, isagoo tusaalooyin dhowra soo qaatay oo ay ka mid tahay Itoobiya sababtii loogu dhiibay Qalbi Dhagax, weerarkii ay NISA ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir, weeraradii lagu qaaday hotelkii ay labada madaxweyne iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka degnaayeen, weerarkii Mukhtaar Robow lagu soo afduubtay, shacabkii iyo madaxda kale ee iyagoo dibadbaxaya la weeraray, awooddii ciidan ee guddoomiyihii baarlamaanka xilka looga tuuray, kii kalena lagu cadaadiyey, wiilashii Soomaaliyeed ee lagu soo xerogeliyey in Qatar loo qaadayo kadibna dagaalka Tigreega lagu guray, dilkii Ikraan Tahliil iyo is-hor istaaggii cadaalad u raadinteeda, iskudaygii ra'iisul wasaare Roble lagu afgambin rabay, iskudaygii madaxweynaha Jubbaland lagu soo qafaalan rabay iyadoo commandos dowlad kale loo adeegsanayo. Waxaana uu tilmaamay in dhammaan astaamahaas ay muujinayso in NISA ay fashilantay, Fahadna waxba uusan ka qaban guud ahaanba dhaqdhaqaaqa NISA ee la rabay in dalka amnigiisa lagu xoojiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.